Haa, marka siyaasigeenu markuu hareeraha eego, inagu mid waliba wuxuu leeyahay 2 milyan oo taageero oo dadka ku xidhan ilaa 2 milyan kama yara xusbi walba. 2-daa milyan hadday bixiyaan lacagta xusbiga oo ay member ka noqdaan, cidina ma waraabsateen, iyagaa waraaban lahaa, qolofka iyo saabkaba iyagaa yeelan lahaa. Laakiin inagu waxaan ku xumaanaa wixii qolofkii saraa la taagayaa, meelo kalaa laga waraabinaya dadkana. Dee siyaasiyiintu ka qarash badan dadka kale oo ka howlo badan. Marka anigu waxaan leeyahay cillad xaggaa jirtaana waa jirtaa. Xusbigu intuu dibadda joogo ayaa wax laga saxeexanayaa, hawle lagu gelayaa. Kuwanina waxay ku xun yihiin muwaadiniin toosa maaha oo dalkooda xitaa inay khalad lagu soo abaabulo oo dagaal hoosta lagaga shido, siday isu leeyihiin kursigan un gaadh ayay meel walba faraha gelinayaan. Marka hadda waxaa la marayaa, Cabdiraxmaan ma garan waayin madaxweynaheenu wadanka la saaxiibka iyo kala cadowga, wuu garanayey waana fahansan yahay, laakiin waa maskii qoratada liqay oo kalu noqdo. Keligiina maaha, waa kulligood. Hadduu tufana maska waxa la qoratu liqa, hadduu tufana wuu indhabeelaa, hadduu liqana wuu dhimanaya. Marka waa inuu afka ku marka waxaan ku masaali karnaa sidaas oo kale, sababto ay tahay nin diblomaasiya intaa dalka joogay, intaa kasoo shaqaynayay, 30 sano dowladda ku jiray, marba xiluu hayaba, ma garan kari waayin waddankan nasteexadiisa meeshay jirto. Laakiin dee howlo kalaa jiray, waxba ku tiigaali mayno. Innagu waxaynu uga baahannahay Jabuuti inuu ama colaad toosa oo tii horeynu ku ogeyn bay aynu ka dhirigsanahay inooga keeno oo oodaha goosatay, maba diidaynaba, taasabaaba alxamdulilaahi hadduu isla shaarka ka sii qaado. Iyo inuu saaxiibtinimo runa oo intaanu ka soo dhoofinay intii shir jiraad isagiiyo Ismaaciil ku qabtaan uu yidhaahdo: "War waa idinku gafsanaayo, waddo khaldan baan raacaye, Somaliland oo raalliga ahaada, wax wadaqabsi baan diyaar u ahay." Hadduu shir jaraa'idka iyagoo wada jooga ay inoo sheegaan, dee bini aadan baynu nahay, dadna way isugu xignaa, waa aqbalaynaa. Laakiin inta la iska soo noqdo in sidiina lagu yidhaahdo dal wanaagsan oo jaara iyo walaalo soo jireena iyo filimaantii aynu ka dherigsanayn ku bogsan kari mayno. Waanu ognahay halka dabku nagaga baxayo. Markaan imka taa intaa kaga gudbo, hadda xogaa jira warar hoos jawi hoose ku duulayaa jira. Waxa hadda jilbaha la isu dhigtay ee la isku mari waayey ee lagu kala kacayaa Ismaaciil inuu isagii dhulkeennii badh doonayaba, oo halkii ceelka biyaha ay ka qodnayd iyo magaaladii Doqoshiya cusbada lahayd iyo maxaa la Cali ahee magaaladii magaalo xuduudka ku taallo Cisuhu dego iyo Lowyacadiyo intaa uu ciidda ka gurta yaa Saylac iyo
Saylac.
Doqoshi baad ka wadaa? Maya, Doqoshi buu ka wadaa, anaa fahansanay. Doqoshi baad ka wadaa miya?
Doqoshi Iyo Doqoshi iyo hee Cali hee Cali magaalada Cali Xaydh, Cali Xaydh iyo intaa uu ciidda ka gurto iyo ilaa Lowyacado inuu intaasaaba wada hadal geliyeyba si Somaliland ay ugu wareejiso, ay wada hadal ka galaanba. Wallaahi xogtaasaa socota, waa macquul, waa isi siiyey. Sababto ay tahay buulhunguri miidhan baa ka dhisan horta meesha. Beri dhaweed baan maro, cidima degana. Xeryaha qaxoontiga ee buulhunguriga laga dhisoo kale wey. Waa magaalooyin saddex islaamood ama saddex qof lagaga tegey oo meel xitaa aan magaalooyin ahayna dee waaba khaliya. Deedna waxaan waaba buulhunguri meeshani, waana magaalooyin waaweyn sida la sheegayo taariikhda, sida lagu leeyahay Calaxayr baynu gelaynaa, Doqoshi baynu gelaynaa, Meheeblaan gel, haddana waa wada waaba yaryaroo saddex qof joogaan. Dadkeediina wuxuu joogaa Jabuuti, dhulkaa Jabuuti bay ayay degan yihiin dadkii dhulkaa lahaa oo xaggaasa dadkii u guuray. Khayraadkii ku jiray ayuu hadda ku gorgortamayaa inuu intaa jawi hoose ku qaataba oo wadahadal baaba lagaga jiraaba laleeyahay. Hawsha lagu kala kacaye la isku raagay waaba taaba. Dee Ismaaciil hadduu taa ay run noqoto, madaxtooyada guriga uu seexday iyo wallaahi askariga Somaliland way isu muuqdaan, way isu muuqdaan. 4 kilomitir buu jiraa guriga uu seexdo uu degan yahay Ismaaciil Cumar Geed oo adoo jooga Looyacad. Anigu garan maayo meel half million ay ku nooshahay aanu itaalkeedana ognahay, dhaqaalaheedana ognahay, in sidaa naloogu duleeyo oo madaxdeedu noogu dulayso, kii yimaadaaba uu hoos tago, maba fahmi karnaba.
Walaaltinimo maaha oo walaaluhu dhinac walba way naga xigaano, maaha dee soomaalinimo maaha gaara, dal Soomaaliya gaar u leedahayna maaha, waa dal ummada wada leeyihiin dalkani. Magaaladan yari oo Carabi qayb leedahayoo Canfari, Canfar baaba ugu badan, Canfari leedahayoo Soomaaliya wax ka joogto, yacni lamana odhan karo waa dal Soomaaliyeed. Xitaa Soomaali walaaltinimo saafiya maaha, waa dal dee sidiisa u jira, laakiin ma fahmi karno in dalka intaa la eg, meesha yara intaa la eg ee aanu dhaqaale ka badannahay, ee aanu ka badannahay, ee awood ka badannahay, ee aanu wax loogu hamrado. Anigu aan iminka aan idhahdo dalkaasa waxaasaa idinkaga xidhan ma jiro. Jabuuti laba shay baa taga, midna inooga yimaadaa, midna xaggeena ka taga, labaduba iyagaa dani ugu jirta. Marka waxa kalebaan ciid iyo biyahaba ka tago, neef daabaxa oo ay qalanayaanna xaggeenna ka qaataan, iyaguna bundad huuleydha inoo keena oo xaggaa soo mariya. Dakhli kale oo inaga dhexeeya afar gaadhaa Lowyacadda lagu rogaa maantii, xitaa way diideen in baabuurteena gudaha ka soo qaato, iyagaa soo qaada meel dhexe oo labada xuduud, labada kantarool u dhexeeyaa lagu rogaa, kuwaynu ka soo qaadaan. Gaadhi aanu leenahay xaggaa uma tallaabi karo, kama soo qaadi karo, inkastoo kuwoodana la yidhi bartaa dee ku rogo aan noo soo gelin. Waa afartaa gaadhi ee bundaadada sida huleedhka. Wax kale oo meesha inaga soo galayo dakhli kaloo mara alleelaa dad $10 bixiyo xaggaa u socdayo xaggan haddana usoo caraabaana waa jiraan, laakiin dee dakhli maanta Somaliland u dhitiso oo ama tabayso ama dalka masiirkiisa loo hoosgeeya meeshaa kuma jiraan. Walaaltinimaduna dee Soomaaliya oo dhan baa ka badan oo afarta dhinac naga xigta.
Ismaaciil waa fariidooda, isagu waa yani mana qaldan oo dalkiisu u shaqaynaya. Laakiin Soomaalidu maahmaaha baa jirta tiraahdaa hashu hoosteeday ninka weyday.
Wax iyo Cadde.
Dee isagu eg rag iska celiyo oo yani dalkiisa rag dalkooda u dagaalamaya buu waayey. Marka Ismaaciil qoladan magafayaasha Ismaaciil Horor u bixiyey, Ismaaciil Horor. Ismaaciil Horor.
Walaahi Bilaahi, walaahi maasha Allah, 91-kii markii wadanka lasoo galay ayuu damacaa ayuu damacaa bilaaba xuduudkiisa intuu soo raray buu keena keena.
Muraado inaad
50 inan ayaa inta ka saareen macakiisa gudaha ugu galay Jabuuti oo uu baryo ku waashay inuu yidhaha naga bax. Marka dal ahaana awood ahaana innagaa ka badan, laakiin mucjisadana meesha ay ka socota waa gudaheena.
Waa Ismaaciil Hororo, waa dee dadkeennan qadiyad, waa dadkeena dad waxayna lahayn ummad qarannimo iyo qadiyad toona ilaalinaysa inooma yimaadaan. Ninka qofka qurays idhaahda ilaalina, yacni ummadii dhammayd ee la shaqaynaysa ee baarlamaan lahayd ee wasiir lahayd baa ka shaqaynaysa oo wada basaasiina oo dadkeeniibuu bar yeeshay, lacag buuna bar ku yeeshay.
Absolute. Imika laakiin midda inoo furan waxa weeye madax dambe oo aynu ku sii daynayno masiirka ummadeenna iyo dalkeenna ma jirto. Waan la xisaabtamayna, waynu la xisaabtamayna. Waxaan leenahay xaggaad noo wadaa, annakan xilka ku haysanoo kursiga ku haysanoo aanu ogolnahay inuu hogaamiyey dalka noqdo, haddana waanu la eegaynaa meeshuu marayo oo nalagu kor socon maayo.
Soo koob inaadir, waa dadkaa badan.
Aad baan idiin salaamaya, waa soo koobay walaale.
Waayo inaadir soo dhawow, Dhimbiil, Dhimbiil soo dhawow, inoo soo gaagaabiye.
Anigu kulley aad baan u gaabinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan
Adigu markaad mar kastoo aad time hesho, joinow ila hadal, markaad adigu time haysato ila hadal. Ku soco Dhimbiil.
Waayahay, Nabiil baan ku xigi doonaa, waaya.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dee kolley waxaanu ka hadlaynaa un arrimahan, ma garanaysaa, dee Somaliland iyo specially anigu waxyaabaha nimanka uu safarka ku tegey meeshan uu ku tegey
Yaa Yuusuf uga yar degaya, Yuusuf, Yuusuf.
Madaxweynuhunu. Marka
Aniga
waxyaabahan isweydiinaya
Anigay dejinada.
Waxyaabahan is weydiinaya waxaa ka mid ah, waxaan ogahay bishii saddexaad aakhirkeedii meelahaasan jirad la yidhaahdo Addis Standard baan waxaan ka akhriyey, yacni in ay doonayaan inay ka guuraan haamaha shidaalka ee Jabuuti, in laga guuro oo ay u guuraan Itoobiyaanku u guuraan qaybtan Berbera. Special marka iyagu waxay ka hadlayeen, waxay lahayn waxaan doonayaan in anagu dhisano, maal gashano, meesha habayno, gacanta ku hayno, marka aynu meeshan gebigeedaba u jarno bahala low quality asay sheegayeen, waa low quality wey bay yidhahdeen. Marka waxay yidhahdeen anagu ma sii doonayno inaan halkaa sii joogno, iyagoo markaa doonaya iyagu inay intay Berbera tagaan, iyagu ka dhisaan, maalgeliyaan, waxba sameeyaan, wadooyinka iyo waxba hagaajistaan, markaa iyagu halkaa kasoo qaataan oo iyagu waxay markaa lahaayeen capacity-ga iyo dadka oo badanaya liatligeed mayna hayn karaysa meeshaas. Marka Taasi waxaa ka hadlaya muumin ama inan kale ka hadlayay intaan kusoo gaadhay kulliba. Marka arrimahaasi iminkumaan dee dib usoo xasustay, laakiin arrimahaasi way jiraan. Laakiin balaaya waxay ka taagan tahay inagu ilaa iyo 60kii siyaasi habaabaya un bayn haynaa miya? Min siyaasi keliya soo jeeda maalin keliya imanaynba. Waxa weeye adduunkii oo dhan baa iminka inaga inay dul taagan. Sababta waxa weeye waxyaabaha iminka waa kan iminka ay wada shirayeen kan maxaa la yidhahdaa wasiirka arrimaha dibadda iyo kan kuwan yar iyo Maraykanka kuwa uu tegey, raggan dee ugu xooga badan leh. De inaga iyaga ina baraya, iyaga gacanta inagula jira. Yacni siyaasigeenu inuu habaabo, inuu meel kale ka baxo, inaan waxba isweydiin fara badan. Iminka Jabuutina waxay ka dagaalamaysa wax kale ka dagaalamaysa, waxay ka dagaalamaysaa un haamahaas yaan Etoobiyaana halkaa waxba ka dhigin, yaan shidaalka saa la sheegayo yaan halkaa la geyn, dekedan ha la xidho. Yacni weliba waxay qorshaynayaan, maaha taasoo keliya xidhe, waxay qorshaynayaan meesha dekedaa Berbere in la gubo, qaabkii loo gubayaba oo meesha lagu kala tago. Laakiin anigu ilaa iyo iminka waxaan isweydiinayaa waxaan ay ummaddii caadiga ahayd og tahay, inagoo shakhsiyaal oo ma garanaysaa dibadda ka joogo aan siyaasiyiin baa haynin ognahay, sidee buu siyaasigeena uu ogaan kari waayey arrimaha noocaasa? Si midda kale, waddanku miyaanu lahayn sirdoonno, miyaanu lahayn la taliyayaal, miyaanu lahayn dad waxaan qabta oo yani ka hadla feedbackyada soo noqonaya ummadda ka soo noqonaya, meesha doontaba ha ahaato, iyo dadku ina dad baa la dooratay, madaxweynaha dad baa doortay, miyaanu waxaan lahayn? Anigu arrintaas weydiinaya waa arrintaa wey. Meeshan maxaa siya? Midda kale, haddii uu dowladdu ay imanka iyo madax nimankan madaxdii ma garan karayno afka waxay nooga sheegayaan iyo waxa lasoo seexa waa kala laba. Yacni miyaanay jirin marka ilin dadka siyaasiyiinta woogiyay waxaa jiray, miyaanay soo bandhigi karin oo odhan karin arrinkaa iyo arrinkaasoo saxeexo underboard ama miiska hoostiisa lagu soo seexa? Miyaan wax saasoo kale wax noogu sheegaa miyaanay jiri karin horta? Midda kale, waxaan la yaabanahay iminka tusaalahaan kale iminka nimankan dekeda Berbera, kuwan DP Worldkan iminka maalgashay dekeda Berbera, waxay ku leeyihin 10-ka sano soo socdaa dekeda Berbera waxay ka sugayaan lacago gaadhaya trillion. Maaha milyan iyo 2dan milyan ay kasoo qaadanayaan Cumar Gelma, waa trillion, waa lacag in shaqo ku leynay maaha. Yacni marka waxaan isweydiiyey dadkeena, yani miyaanay siyaasiyiinteena xitaa visionka noocaas miyaan u muuqan karin lacagta inta 2 milyan meelaha laga soo qaadan, lacagta noocaan ee laga helaya dalka ama dalka soo gelaysa miyaan u muuqanayn? Anigu su-aalahan isweydiinaya kuwaas horta xageebaa iminka, xagee maxay naga siya?
Inaadeer, siyaasiyiinteennu waxa weeye waa niman iyagu nin weliba dana gaara u adeegayo oo aan dano qadiyad iyo dana wadantoona oo dad baahan weeyo, dana wadaniyad inaan ku jirin. Kanaynu maanta dooranayna dee reernimaynu ku dooranay, qadiyadba laguma dooran. Runta markaynu isugu nimaadno oo yacni waxa weeye ama waanu rogaynaayo wadankaa la rogayaa baa laynagu yidhi oo wadanka waa la rogayaa dee ama reernimo nagu doorta. Marka anigu kolay iminka talada aan soo jeedinaya waxa weeye maanta wixii ka dambeeya, eegada maanta wixii ka dambeeya waxa iminka laftigeeda xusbiya inoo haysto oo jooga kuwii shalay ina lahaa Jabuuti walaalaynu nahay. Jabuutina waynu naqaanaa waxay inoo tahay, waynu naqaanaa ilaa iyo maalintaynu curannay iyo ilaa iyo maalintii Siyaad Barre dhib mooyaane dheef kumaynu qabin, ilaa iyo maalintii uu joogay odaygii Afweyne. Yani in la xidho dekedaa Berbere bay doonaysay. Dadkiina dagaalkii inagu socday iyadu ka qayb bay ahayd oo way ka qayb qaadatay, reer Jabuuti way ka qayb qaateen. Marka waxa weye inagu ma lihiin siyaasiyiin vision leh. Siyaasiyiinteennu ama afaara qabiil baa riixaya ama dana kaale gaara bay u shaqaynayaan. Marka anigu iminka tala ahaan waxaan odhan lahaa kuwa maanta joogana ha laga digtoonaado. Eeg hadda, kuwa maanta joogana ha laga digtoonaado ee shalay lahaa walaalaynu Jabuuti nahay ee iminkana doorasho berri inaga rabi doona, ha laga digtoonaado. Kan maanta joogaana reer buu inoogu yimi. Haddii nin dambe oo reer inoogu yimaado aynu aragno, haddii uunan aanan anfacayno shacabkeenna uunan anfacaynin, reerka ha leehdo kaa mid dhaama keensada. Wallahi wayga dhab dee wixii reeray noqotay. Markaa dhimbiilu soo kufi.
Anigu waan soo kufiyey. Marka arrimaheena waxa weeye anigu waxaan dee waxyaabaha anigu kusoo koobiya waxaa ka mid ah un inaynu inagu bal intaynu kacno, dad ahaan u kacno, inay inagu waxaan ka hadallo oo meeshan bal waxaan la soo aloosiyey, waxaan la keenayo aan eegno, because of marka aad iminka madaxweyne waddan ka tahay ee nin kule ku dooni maayo oo jiri mayso. Waxaanan maqlay saddex arrimood baa meesha laga seexaa, beri horaan maqlay saddex arrimood baa meesha dadka taga laga soo seexaa ama la hordhigaa. Horta waxaa lagu yidhaha Somaliland ictiraafkeeda ka quuso, taasi waa ta koowaad, waa saxiixaya. Arrinka labaadna waxa weeye arrinkan Soomaaliya iyo Soomaaliya iyo ayaa isku jirtaan, Soomaaliya iyo Somaliland hasoo yani afgaradka ha dhamaynin, yani ha ahaado sidiisa ha iska ahaado arrinkaas. Arrinka saddexaad ee ku jira kale waxa weeye Jabuuti kama hadli karaysid iyo dekadaheeda iyo ekonomigeeda, iyadoo waxay doonta kama hadli karaysid. Waa saddexdaa arrimood baa lagu karkariyaa baa lagu yidhi meesha. Anigu ma garanayo, Ilaahay baa run jecel.
Wixii dee kasoo ka yimi garanaya, laakiin saddexdaa arrimood, saddex arrimood oo innaga inoo dana maaha, saddex arrimood oo dad qof islaama xitaa u dana maaha. Dadka waxa noocaas oo kale qof biniaadan lagula hadla ma maaha dee. Marka anigu waxaan garan waaya baktigan iyo labada milyan ay soo qaadeen nimankan inay ka baxaan oo adduunkan iminka u wada yimi ee kusoo wada yaacayeen meel walba leh, ee Imaaraad leh, ee Etoobiyaan leh, ee Maraykan leh, inay waxaan inay iska soo xidhan adduunka maaha, inay adduunka wax la qaybsadaan wey. Waxaan ka baxaan, sare uga baxaan. Jabuuti maxay haysaa? Inay waxaan sare uga baxaan wey, adduunka wax la qaybsadaan. Ka baxa hawsha, waan ka baxay.
Waaye, soo dhawo John, John, Join.
Haa, waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dee arrinkan Jabuuti aad ka hadlaysaan, horta intii la odhan lahaaba waad tidhaahdeen, laakiin meesha waxaa ku jirta Cabdiraxmaan Ciro. Siyaasiga maanta Jabuuti tagaa waa khaa'inil waddan, ama Cabdiraxmaan Ciro ha ahaado, ama mid baarlamaan ku jira ha ahaado, ama mid kale ha ahaado, waa khaa'inil waddan oo waddankiisa khiyaamaya dadkiisa.
Marra waa.
Waxaynu ognahay dhibaatada meesha ka jirtaa waxay tahay Somaliland systemkii yaa fail garoobay. Waa xaqiiqda markaynu runta isku sheegno, waayo wax la xisaabtamayaa ma jiro, baarlamaankii ma jiro, guurtidii waynu aragnaa. Waxaynu ognahay baarlamaankeenna ilaa 20meeye in ka badan yaa waxay ku jirtaa payrollka Ismaaciil Cumar Geelle, oo Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeyaan. Waynu ognahay. Maxamed Abiib xaguu ku dambeeyey? Dee markii ugu dambeysay waxaan maqlayay sariir Faransa abuu jiifaa, waa xanuunsanaya.
Ilaahay wixii khaayino wadan sariiraa gala, sariiraa gala aynu odhanayna. Awood kale ma nihin.
Marka Cabdiraxmaan Ciro hadda cablekan la geeyey ee la soo gelinaya Somaliland horuu ugu jiray, oo ina Aw Siciid yaa ma aragtay Jabuuti ay shuraaka yihiin Ismaaciil Cumar Geelle. Dhibaatada weynna waxaa weeyaan, waataynu halkan iyo meelo badan aynu ka hadli jirnay. Dhibaatada ugu weyn ee Somaliland jirta waxay tahay, eeg, waddankii waxaa laga dhigtay hay-ad lagu shaqaysto, NGO baa laga dhigtay. Yaa ka dhigtay? Siyaasiga Somaliland baa ka dhigtay mashruuc wax lagu cuno. Waddankan loomaba danaynayaba. Waataynu odhan jirnay, war bangiga Somaliland ha la nooleeyo oo commercial bank ha laga dhigo, oo diyaaraddan Jabuuti imanaysa ee lacagta ganacsatada iyo muxuu ahaa LC-ga loo doonanaya Jabuuti ha la joojiyo. Ciro waatuu ku campaign gareeyey, inalwaaraha qaamaysan waatuu ku campaign gareeyey, isbeddel baan keenayaa. Isbeddelkii muxuu noqday? Inuu Ismaaciil Cumar Geelle uu u tago cablekii contract hadda isaga laga soo siiyo, isaga iyo faamiligiisa, oo dee waba iska hor iman doonaa ninkii hore isna contractka ku haystay ina Aw Siciid ee isna finance gareeyey, way iska hor iman doonaan. Marka lacagta dhan ee Somaliland waxay taallaa Jabuuti bay taallaa. Ta failed state Soomaaliya waxay taallaa Jabuuti bay taallaa. Waa saad sheegaysaan, waa money laundering. Hadda Xasan Sheekh Xasan Xumow lacag ilaa gaarayso 300 milyan oo tuugada Xamar ay joogto dhan lacagtoodii buu soo qaado, halkaasuu dhigay, oo waa tanuu Ismaaciil Cumar Geelle uu ku haysto had iyo jeer ugu hanjabo. Waatay waa dhoweyd dhowr bilood ka hor Maraykanku ay freeze gareyn jireen. Marka cableka waddanku, eeg, Somaliland sirdoon.